Ninka maxay meesha haysta, maxay aheedeen Gaaris, ninka haysta ciidanka Kenyaatiga haysta in laaluush lacag loo siiyo. Ilaa haddaan beeshaga adaa marqaate maanta yoomal jimce waa. Aniga ragaa calankaas xoreeye, Afrikana waa xoreeyey saaxiib. Daaroodna ma qoro, Hawiyana ma qoro. Ninka Ogaadeenka xafladda meesha ku asaa qaxooti ah, yow ka soo qaxay Etoobiya, ka soo qaxay iyo Kenyaati, ayagaa haddana Soomaali ku dhiiban. Mi fahmaysin? Wuxuu xaflad kuu qaban karana ma jirto saaxiib. Anaa runta kuu sheegaaye. Jawaasiista yaacaysana mi maqlaysin? Ogaadeenna Sayid Cabdulla Xasanaa laga qaataa, naxariis janna Allah ka waraabi. Taariikhdiis haddaana hooyooyin Soomaaliyeed aan nool nahayna waa sheegaynaa, aan cayno aan u gafno. Ilaahay kii asna jannada loogu adeega Allah ka dhigay sayidka. Adduunka wuxuu u necbaa waxay murjamiinta asigoo Berbere ka soo degay ayaa waxaa la yidhi dhiib canshuur oo ciiddii intoo u qaado ninkii Ingiriiska indhaha ugu shubo. Wuxuu yidhi aniga sayidka ah yaa oo dalkan u dhashay ayaa ileedahay canshuur bixi. Ingiriisoona aqaqli xun tahay, adiga keen canshuurtaa la dhahay. Markaasay maxay dhahan mataqaanaa? Sayidka meelaan ka akhrinaya, naxariis janna Allah ka waraabay, Sayid Cabdulla Xasan wuxuu yidhi adiga canshuurta waajib kugu etoo dal dadow joogtid. Markaasay maxay u bixiyaan mataqaanaa Ingiriiska? Waa sayidka, waa nin waalan, nin waalan. Intana waa saas. Cunuga firfircoon oo kartida leh oo wax baranaya, hooyadii aabbaa inta lagu daraa lee cunuga ma fadhiisto, waa boodbood badan yahay. Aan hooyooyinka waxaan dhahay wiilka diraca kii ku duugi lahaa waa abbaaye, gaaladan ha dhegaysana, waa xaasida wiilkan diraca. Markaase waxay markaan guriga soo galo jikada ku orda, shaah iisoo kuley waa ii keena. Waxaan dhahay adigoo saas raxmad kugu yahay, waxbarashadana saad aragtay heer sare ka yahay, maskaxdaa laga burburinaya dhahay. Beri inuu dalkan dadkan wax tarin ayay tahay, ha dhegaysanina. Aabbihii hooyo inta la waxaa lee cunugaa ma karno, cunugaa ma yeelo. Maxaa loo yeelayaa? Kartidaas ou leeyahay iyo waxbarashada heerka ay tahay iyo soo u firfircooy intay arkeen ay dhahayaan kan isbeddel yow keenin. Niyadda inta laga jebiyey, waxbarashada oo diiday, hooyadii cunuga laysku diray ayaa meeshaas dhibaato ka dilaacay. Socialkan waa soo dhexgelayaa but wax badan aniga qurbaha ogaanay, stupid miya aan hooyo Soomaaliyeedna waa ahay, wax walbana waa ogahay. Gaal ma jecla qof wanaagsan, xag diin haddaa ka dhisan tahay iyo haddaad xag aqoon ka dhisan tahay intaba ma rabaan adigoo siba qaxooti ah. Waxaan libaax ku ahay, aan liyoona ku ahay, waa ciiddeyda hooy. Inaa ila fahantaana isku daya. Mii fahanteen? Maalin biya casharna loo bixinin. Naagta xuna qoomuluudka la ordaysana beesha ma jeerta, xataa waxay u haysa ma lehe. Guryaha nuskiilo nuskiilo baasta iyo nuskiilo sokora ha u daadaasi, ilbaabada ha u dhigto, ha la dhaha bal nuskiilay noo keentay gabadheeni boowe, ha ka keento hadday run sheegaysa. Garoowe roog lagu soo dhaweeyey arkin. Marka Xasan Shiikow, dadka ku soo dhaweyna waa dadka qabriyada kugu guraayo saaxiib, dadka qabriyada kugu guraayo waa. Aniga inaan xariir kuu dhigo mooy qabri kuguma guraay. Markay cawaan la adeegsadaa tahay oo meelba lagu jabsada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nal ow ka shiday magaalada Muqdisho iyo nuur, sharaf iyo karaamo. Wiilasha isbaarada u tiilay oo murqaha u soo dhisay ayoo waxaan ku leeyahay wuxuu u soo geliyey tuutooyin oo ah waxaan ku leeyahay waxbarasho heer gaarsii. Aabba ku daryeelay, aabba ku dayacaba, idinka mid doorta. Marka idinka idin taala mid doorta. Markaan ilmeynayo ma ahan inaan iska ilmeeyo, laakiin dulmiga iyo cadaalad darrada iyo qurunnimada ka socoto iyo shaar hawiine loo saaranayo oon gaajo la ordaayo oo meelow ku hoyda lahayn, suuq xataa aan ku ganacsan karno, jidadkii laga xirxirtay oo meel walba bajaajyadii la xirtay oo xabsidii dadka lagu guray lagama hadlaayo. Waxaa la leeyahay good man waaye la leeyahay Xasan Sheekh. Waxqabadkaaga taas waa Xasan Shiiqo. Dadka silacsanna waa ummadda Soomaalida, caasimadana ummadda Soomaaliyeeda wada leh, laakiin qoomaluud u sacabatuma. Anigana ii dhaarto dhaha naagta waa bireynayna, lacagaa duldhigaynaa. Ma fahmaysiin? Aniga cid cid i dili karta male wallaahi. Haddaan Muqdisho rabana iyo bilaahina muruq waxaan ku imaanaya Cali Dheera, xoogga Allah i tiro haddaa ogtihiin. Haddii kaleba aniga ragaan ka dhashay dhulka ma dhalnin saaxiib. Aahay baarlamaanka idinka afar afar shan ka dhigteen, qarankana lambar one aan ahay, hooyo qarankeeda u taagana ahay. Wallaahi muruqiisa ku seexanaya iyo bilaahi. Waxba dhaara iyo hinjibaad aad cid wax ugu qaadaysan wallahi inaysan jirin iyo bilaahi. Naag xunoo qoomaluudahoo wiilka intay ninkeeda ka oheysiisay carruurta ka dhex baxo nan gaala eeyaha la wareejinaysa, asigana inta cararay oo Maka ku cararay. Been maan ka sheegaa? Gabar yaraa lagu daray Facebook, waataan wadnay dheen Ilaahay taw ku qabooba Allah ugu dhiga. Miskiinka niyaddaa laga jibiyey oo guri kasta Soomaaliyeed oo garaacay oo dhahay war maanta garabna siiya, war maanta la isku baahan yahay. Waxaa la yidhi nin Habar Gidira oo weli siiba ee Sacad ayaa rabtaa in adoo maanta xildhibaanadii dhammeyd oo maxay state unit ka noqotay yo kugula xaroonaa la yidhi. Barashad culusay saareen reerka qabyaaladda caanka ku aho Garowe fadhiya. Inaana been sheegayna waa jimca, ilaa markhaati iga way i dhaleen. Ani kuma difaaca wixii dulmi waa sheega. Gurbaana inta loo timaa la yidhi saaxiib, macnaha meesha qabyaaladda iyo naceebka iyo jirad xumada ay ka jirta aa maanta la isoo noolnooleyna le. Xasan Shiiqow ag istaagan yahay, Sacadoo dhana meeshaan loo dhiibay, Sacadoo dhana inta eh, Saleebana inta xukuma, hebelowa inta eh. Saaxiib, dalkan waa la wada leeyahay. Qabyaaladda ayaa idinkaa ku naaxdeen xaaraantii baktiga. Qarankana ummaddan iyo shacabka masaakiinta ah ku naaxaye. Qarannimada hala raadiyaa idin leeyahay. Qabiil awla wax idiin tarayna, waxna idiin qabanayna, cid kastana way og tahay.
Qof kastoo damiir lana way ogtahay haddii qabiil wax taraa. Maka beydka Ilaahay xilsima ku cararmse beenaan sheega. Caafimaad ahaan intuu naftiisa u yaabay oo wuxuu yidhi beydka Ilaahay bal aa ku soo qabooda, meel ka fiican ma jirta. Beydka Ilahay qofka markuu islaamka culays dareemo inuu tago waa arrin fiican. Waataan Facebooka wadnaan dhehen Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye marwada yaroo, gabadha yaroo quruxda badan, maasha Allah, kii ku qabowdo oo dalkeeda iyo diinteeda wax tarta Allaha ugu dhiga aan dhehayni. Nin laga gardarnaa inuu ahaa waa ogeen. Naagti saa samaysay ayaa maanta waxaan ku leeyahay kuwo kale u sacbatumaaya. Hawiinimada ragaa ku naaxa, mooryaannimada iyo tuugada. Kii derbiga jebinaya basaa la wata. Car ii keena qalin iyo buuqaan. Nin Hawiye ah oo isbaaro u taalla, wax dhacay, wax kufsanaya, aan Garowa laga taageerayna ii keena, ii keena nin Hawiye ah oo gabadha Hawiye amnigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalinayna jeeb ku jira waaye laleeyahay. Caliyaa ka mid ah, Cali ayaa ka mid ah, jeeb ku jira lagu lahaa. Gabadhii oo qaxa u diidaya oo Hawiye rafaadka u diidaya, waxaa lihi jeebka wuxuu ku jiraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha aan ku abtirsada oo adduunyada aan magaca u nacay oo markaa maqlo hurdada iga tagta waa beesha dadka sheegta Hawiyaha ah. Qalin iyo buug intaa qaadataa meel fadhiista, maxaa qaldan, maxaa saxsan dhaha. Kan dalka dhisaya anaga dan noo ah, meeshuu raba ka soo jeeda, Jareer iyo Jalac, muwaadinka Soomaali anaga sharafteena dhowra ah noo ah. Waataad intaad kacarakaawo iyo isbaarooyinka soo qaadateen ayaad meel ciid intaad ku daadsateena hooyooyinka qaxaayeen. Aniga dadku dad xataa iigu soo xigay ee qaxaayeen dhahay maandhay meeshaan dowladda iyo waxaa ishor fadhida kuwii Barbaaro Qaran la baxay, mooryaantii ishor fadhida. Xaafadda aad hor fadhiisateenoo dhan waa laga qaxay. Ninkii taa sameeyey oo ciidankiisa iyo sharaftiisa intuu ka cararayna maanta siil xaaraan ah oo ninkii lahaaba xabsi ku jira ayaa Saadaq John waxaa layidhi siilkan xaaraanta ii dhabaqso. Odagaas caloosha weelo meesha kulul oo urtay fadhiyoon anigu ku ooyey. Dalaan leeyahay iyo deegaano aan leeyahay haddaad ogaan leeydeen, ninka qurbo mara iyo ninka dhul mara ayaa dhaaya leh. Kaan Jabuuti teginna ma tegin, kii tegayna waa tegey. Waa dhul Ilaahay ummad ku beeray, laakiin meel lagu noolaan kara waxaa ku noolaan kara qof rich ah oo lacag haysta, gurigiisna mukayf ugu jirta oo wax walba haysta ayaa ku noolaan kara. Laakiin shacab danyaro ah oo suuqley ah ama shacab ma ku noolaan karaan. Shacabka guryahooda arag, bulaacooyinka xaafadaha haddaa tagta waa naxe. Dhulka dhul la qodi karma, dowladdaa la raba inay qodo, ay bulaacooyinka u samaysa, ay biraha maxay ahayd dhulka u geliso oo saxarada ay ka qaadda. Guri kasta saxarihiisa iyo xaarkiisa meelow ka baxa male, waa isku imaanayaan. Aniga been ma sheegaya, Ilaahay asiga xaqsoore. Jabuuti waa tegey, waana kasii gudbay. Casmaraa tegey, Casmara waa kasii gudbay. Yamanaa usoo socda, qaxooti aan ku ahaa. Marka waxaa idiin sheegaa intaana waa kasii yaraa, qof dhalinyara ahaa. Aniga reer hebel iguma seexinahay, anaa runta idiin sheegaa. Daaroodna waa i dhalay, Hawiina waa i dhalay. Waxa aan rabo waa qaran, ama ifahmaya ha ifahmina, kaas ayaa nabad ku lena. Dalkan Ingiriiska aan joogno cid walba, reer walba, aniga waa ii soo dhaxday. 66 ayaa ii soo dhaxday oo waxaan ku leeyahay dowladda ay ku caawinaysa. Guri walba waxaa loo soo diray maxay ahaydeen jeeg oo saas u wiifaay. Waxaan leenahay Ilaahay nooga soo qaaday mahaddaasna Ilaah iskale. Qarannimada waxaan ku taageera waxqabad waay saaxiib, kuma taageera reer hebel. Malaayiin Soomaali oo maanta Ingiriis ku nool, qof walba warqadaha guriga waxaan ku leeyahay iyo shirkadaha waxaan ku leeyahay loogu diray dowladda ayaana go'aankaas gaartay. Adigaa Campbell dowlad dhaqaalahaagii oo liitay iyo dhibaato ku haysato wax ku taraysa, biyo kugu soo balacmeenoo soo ordaa wiish ku qaaday keena. Dowladnimada inaad garataana la rabaa. Naagta haanta qashinka saarneed, Ilhaan Cumar, qashinka haanihiisay saarneed ayay iska gadaysay maxay ahayd Maraykanka. Naagta xildhibaanadii qashinka saaran xaafadaha intay tagtay qashinka qaadaysay. Been maan sheegaa? Iisoo qoro. Maxay u samaynaysa? Idinkaa idin weydiinaya, maxay u samaynaysa? Maantana kuwii dalka burburinaya, ummadda baabiinaya ee garab istaagan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa ka soo horjeeda. Barkee fadhiidka Garow fadhiya ayaa bambaynaayeen oo dhahayeen naayaa ma meeshana laga jira ma ogida, waa kana meelaan annaga ka talinin, meelaan annaga duminin, meelaan annaga yeelin, cid ka talinaysa ma jirtay dhahayn. Fadhiidka Garow fadhiya, aniga beesha ma jeerteenoo sharafta loo i dhashay cadow kuma ihi, laakiin kudaafadaha ku jira iyo qashinka oo cadowga ah ayaan ka hadlayaa. Xasan Shiiqoo darbiyada weligaa lagugu jibi jire inta dhiman qabyininkeeda dhammaystire dhammaystiraan ku leh. Dalkan iyo dadkaana xaqa ayaa haraaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Maanta waa Jimca, waxa lagu adeegsanaya waa dulmi. Siyaasadna ma taqaanin, weligaana ma talin, weligaa waa lagu tali jire inaad meel fadhiisato amni ammaana lagu keenaya. Talada qaadaan ku dhihi lahaa. Daarood markaan kala saarana, beesha ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed jecel oo waxtarkeeda iyo karaamo inay ku noolaadaan beesha Mareexaan waay. Cizi iyo karaamo iyo sharafna ku noolaada. Meel kasta adduunyada ka joogtiinna xaqa iyo soomaalinimada iyo cadaaladda u taagnaada. Weligiina guulaysanaysin, waana guulaysanaysin. Gun iyo waxaan kula isbaara iyo dhac iyo dhiigyacab dadkiisa baabi'inaayana waxuu qaadaya ma jirta. Nuurkaas sidaana waa soo noqonaya. Fadhiid Garowana ma burburi kara, mana yeeli kara. Waxaa la geeyey Xasan Sheikh. Adduunyada maalinta aan ka yaaba ahayd xataa wax ma akhriya mayaana, wax ma akhriya. Kilinka shanaada intii la geeyey Dergax Cabdi Iley oo dhiigii cabo jeel ogaadan sameey, dergax oo la boodaa hi hu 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 aa la dhahay. Dhulkaa dhul.
Etoobiya waayu yiri, waa lagaa qortay, waa lagu diiwaangeliyey. Raggii baaba'ay, dumarkii baaba'ay, halganka intaas la waday hal bacaad laga dhiso ka dhacay. Kuwa ku soo dhaweynaya waa jawaasiis Ogaadeen ah. Ogaadeen dhaladna ma aha, dhiigna ma lahan. Dhiig waxaa le ninkii Sayid Cabdulle Xasan ah. Kan xataa Kismaayo fadhiyo waa murjim dhiig ah. Kuwii shalay soo dhoweeyey oo meel walba Amxaaradii baabinaysa, Kenyaatiga baabinaya, ayaa Jubbooyinka lagu beeray. Beelaha Ogaadeen inta laga soo rara Kenya iyo Etoobiya, laga soo rara Maxamed Siyaad Barre, baabuur iyo diyaarado helikobtar inta u diray aa lagu soo daabulaya geyiga Soomaaliyeed. Kuwa maanta laga harsalaya, laga hoylaya waa jawaasiis. Ragga kala barta oo Ogaadeen oo Soomaali midnimadeeda iyo sharafteeda iyo qarankeeda jecelna waa kuwa Sayid Cabdulle Xasan ku abtirsada. Sayidkay jaajus ka wada ayna wada ruufyaamayeen waagaas ay maxay aheeday calan been inta loo soo dhiibo dhul dhan oo ummad Soomaaliya degan tahay Ogaadeen loogu soo qoray inta xoreeye. Ma xoreeyeen Ingiriiska marada caddeeda Ogaadeen idinkugu soo qoray? Siday u qoran tahay magacaas xataa Ogaadeen sida Ingiriiska ay u qoran tahay. Ma xorowda? Idinkaa idin weydiinaa. Kilinkaas shanaad iska daaya, Etoobiya meeqa qabaa'ilaa degan? Islaantaa idinma necba, laakiin dulmiga iyo naxliga iyo edabdarrada aad la niqniqleediin ee idin taabsiinaysaa. Aniga igama oheysiin kara nin Kenyaate. Maanta waa iga oheysiiyey, yes, markii qarankeegiyaa burburay. Laakiin adi weligaaya ooyeysay, weligaayo Kenyaati ku garaacay, weligaaya waxba ka ehno, adigoo xildhibaan sheeganaya laaluush ugu daray ninka Kenyaatiga ah. Xaashaa lillah, aniga kanaan ku dafaca ninka Kenyaatiga, qarankaan ku dafacaa. Markoo Soomaali maqla waa istaagaya. Ninkii idin halgamaaya meel walba, odaga xuna caloosha weyn loo fadhiya Jabuuti, maanta waxay ku faanaya ninka keenay, Allah u naxariistay, aabba Maxamed Siyaad Barre u ahaa, haddaa ogtiin haddii kaleba, oo meel walba u taagnaa Jabuuti dhinac istaagay. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray meel walba in nalagu gubo oo nalagu baabi'iyo oo ka shaqaynaya. Maxaa ah? East Africa wuxuu ka wada dhigay wada riij. Xoolihii Jabuuti laga dhacay, Soomaaliya wixii laga dhacay 30-ka sano ayuu nin walba diyaaradahaas aad aragteen oo gobollada ka shaqaynayana waxaa iskale ninka John la dhahayo oo gaalka oo gabadhiisa buuryada ku wasaayo. Kaas ayaa maxay aheeday diyaaradahaasna